Yahay Ciise dhinteen maqli jiro. Ciise dhintada la sheega waa Ciisaha Somaliland kasoo jeedo ee degan Saylac iyo Lughaye iyo Xariirad, Caashacado ilaa iyo intii wixii Somaliland degan, maxay hoos yimaado deegaanada Ciise oo dhan. War horta.
Gabadh Ciise ah oo afka furatay ayaa canaan kala duldhacday Ciisaha degan deegaanada Somaliland ee Caashacado ilaa Saylac, iyada oo ku canaanatay amaba ku maagtay inaanay wax manfaca ku qabin maamulka Somaliland, iyaga oo weliba deegaanada ugu badan ka dega Somaliland. Waatan iyada oo ka hadlaysa ee ila dhegayso, kadibna qaybta hoose nagula soo wadaag waxaad ka fahantay khudbadda gabadhan.
Leeyahay Ciise dhinteen maqli jiro. Ciise dhintada la sheega waa Ciisaha Somaliland kasoo jeedo ee degan Saylac iyo Lughaye iyo Xariirad, Caashacado ilaa iyo intii wixii Somaliland degan, maxay hoos yimaado deegaanada Ciise oo dhan. War horta maxaan uga qaldanay? Sidee buu shaar dowlada intuu odaygii dhifiq noo soo xidho, odaygii maxaa Cabdalla Sandheere, uunu dhahay shalay toole Saylac maxay xaflad kama dhici karaysa amni darro darteed, saanta wadankan amnigeega ilaalinana u dhahaa, uu maantana intuu qaado Xariireedu yimid. Ree Xariirad horta maxaa ka qaldan? War ree Xariiradow, dhiiggiinu horta dhiiggiinu maa biya damiir malediina miya? Siduu nin intuu qaaday Isaaqoo shaar dowlad intuu noo soo xidhay nuu dhahaa hubka dhigis baan ugu baaqayaa beesha Ciise, muu intuu qaaday jabhadani Boorama fadhida ee Suldaan Wabar ee buuraha saaran uu hogaaminayo miyuu ka dhigo? Siduu inaga nuugu yimaada? Ina feerihiiyogaa la tirsada dadkan reerkan kasoo jeedo Saylacee Ciise, ina waa dad intay qaadaan feerahooga la tirsaday oo dulmi lagu hayo. Waa dulmi baaba ku jirtiinbe. Waraa systemkan Somaliland haddiinad wax ku haysanad, waxba aadnan uga soo kordhayn, ya maxaad xilalkooga u haysiin? 11 xildhibaan baa kasoo baxo Saylac. 11-ka toddoba xildhibaan Ciisa ku fadhiyo. Xildhibaanadiinu maxay ku maqan yihiin? Maxay ku maqan yihiin? Wardaraa tole markaad tirahdeen abaar baa dhacday Jabuuti ee noo soo gurma aad tiraahdeen, raashinkii inta la qaaday deegaanada Ciise looma geyno, dusha intaa laga mariyeyba inta la qaaday maxay ahayd reeraha kale ee dariska loo geeyey. Qof xildhibaan oo reerka halkaa kasoo jeedo beeshaydii maxay ahayd waxba looma siin dhahay oo kasoo hadla looma arkin. Haye, haddii ku shaar maxay dare sito iyo ku haddii shaar maxaa la dhahay sabiila sitaba, cid kasoo hadasho ma jiro. Dadkani maa garanaysaaye Ciise ee Somaliland degan ee maxaa xilalka ka haya Somaliland, maxaa tihiin? Shicibka halkan deganoo inaganu matalaan oo deegaanadooda deegaanadiina kasoo baxdiina dadkan xilka ka hayo, shicibkana oo haddayna dadkan waxba noo qabanin, mad intaad tiraahdiin nin kastaba, intaad tiraahdiin war deegaankayga waxaa nin kasta oo deegaanka uu mas-uulka ka, war waxaabaa naga maqana, waxaabaan rabnaa, haddaadna ka oran karin, maxay nuu matalaan xildhibaanadan? Ma garanaysaa ee beesha Ciise ee Somaliland degano? Maxaa dadkiina haddaanan una hadlaynin, haddii laga qaldan qaladkooga u sheegay, hadday qaldan yihiin aadna joojinayn, maxaad tihiin? War maxaa tihiin? Shicib iyo maxaa ku siyaasi iyo dowlad ku jiraba isku mid baa tihiin. Wax damiir le oo dhiig le maba jiraan. Horta iniga weeye. Horta haddaan anagu beeshii Ciise Jabuuti lahay, Ciise Etoobiya, iniga baraarus badan baad u baahantihiin. Ciisaha Somaliland oo baraarus badan baad u baahantihiin. Dulmi baa ku jirtiin iniga. Horta inaan guumaysiga lagu xoreyno weeyaan. Systemka Somaliland waa system cadaalad darro ku shaqeynayo, aad ku dulman tihiin. Waraa siduu odagan maxay Sandheere u yimaadaa? Odagani orada maad ka tiraahda wuxuu kala garan waayey deegaanada Ciise ama wuxuu kala garan waayey deegaanadii Isaaqa buu kala garan waayey. Orodoo bal waa kaya nin maanta beesha Ciise kasoo jeedo ee xil Somaliland ka hayo, raggan ka hayo. Orodoo intaad qaadiin taga, maxaa la dhahaaye, Arabsiyo mise Gabiley intaad tagtiin, maxay ahayd, iyo Hargeyso dhaho, ordo Isaaqoo xaflad kuma qabsan karaysiin dheh kudhe ordo. Miyuu kaa yeeli lahaa? Sideed uga yeeshay inuu deegaankaaga cagta sooga saaro? Waraa Ciisahan halkan guban degano, Ciise dhintay baa tiin. Waraad Ciise dhintay baa tiin, wallaahi wabilaahidaa. Haye waryaa, intaayoo bilood baanu daawanaynaayoo haddii tole sanad ku dhow. War dadkiinan maxaan uga qaldanay? War horta ma dowlad baanu maxay aan maxay ahayd dowlad miyaanu xukuma mise ogaas baanu xukuma? Ogaaskii beesha Ciise waa kuu yiri war Ciisow deegaanadaada difaac, deegaanada difaac. Marka lagu leeyahay laguma oran maxaa reer yaroo dariska Iyo maxaa ahayd systemka Somaliland laguma oran, xitaa Yuhuud ka difaac baa lagu yiri. Haye, deegaanadan maanta xitaa ninka Yuhuuda maanta intuu qaaday Somaliland imday ee waftigii ku ahaa, deegaanaduu ku imday waa deegaanadaada, waa Saylac, waa dhulkan guban wey. Haye, waa dhulkan guban buu usoo socdaa. Haye, Ciisow, markaas ma gacmaha intaas du saaratiin miyaad? Maxaa la dhahay? Waxaa la yidhi ninka tan taagan garan waayo, ta soo socdana ma garto. Tan maanta ay ku dhaqmayso systemkan Somaliland ee hadda iminka xilka hayo uu ku dhaqmayo maanta, aad arkaysiin saasaaye biyo madaxooga la arka dabadooda ka daranay. Aad hadda maanta aad intaa qaadiin qoshidaad haysiin, tug ka weyn baa nagu soo socota haddaad saa usii fadhidiin. Haddaad saa usii aad fadhidiin, tug ka weyn baa nagu soo socota. Maxay Ciisaha Jabuuti, Ciisaha maxaa Etoobiya nuu soo gurmanayaan? Inagu inaad horta dhulka iyo dadkii deganaa inaad inagu dhiidhidiin, xitaa haddaad caruurtiin iyo haddaad dumartiin, ood inagu intaad qaadiin hormado oo tiraahdiin waxbaa naga maqan amba dhibaataa haysata amba waxbaa naga dilay. Markaad iniga arko inagoo maxay ahayd dhaqdhaqaaq muujinaayo, bay nuu soo gurmanayaan dadka maxay Ciisaha kalena. Laakiin inagii marka aad noqoteen bay jiifto, bay jiifto, yaad dan u leh? Haye, odayaal waxaan arkayay beesha Ciisaan ahoo mamaasan baan kasoo jeednaadahay oo dhahay anagu ma garanaysaa nabad baan maxay ahay baaqan. Nabadaad rabti maxay tahay? Nabadaad xaflad intaad qaado gurigaaga ku samaysan weyday oo gurigaaga lagugu diiday maxay tahay waryaa? Maxay tahay waryaade? Runta iskuma sheegtin Ciisowe. Nabad aad intaad qaado gurigaaga xaflad ku samaysan weyda deegaanadaada, nabadda kuu maqan maxay tahay? Warda waxyaala maskaxdu galaya wax kalaa kala jira, moogta? Waxyaala maskaxdu galaya wax kalaa kala jira. Nacasnimada nagala tega. Haddii kalena inigaaban Ciisahan magarasa Somaliland kasoo jeedow, inigaaban dib nagu soo jeesananaa, nuga dhaasanayna ka sheekee. Inigaaba u baahanba baraarus badanba. Dad wala waxaad tihiin, dad wala jiifaad tihiin. Hay, nooca nagu tilmaamnaba maba garanaynaba walaa waraa.
Gabadhan ayaa loo arkaa inay mixnad ka dhex wado ummadda reer Somaliland ee ku wada nool deegaanada Somaliland, iyada oo aynu ka wada dhereegsanahay inay colaadi ka jirto deegaanada ay ka hadlayso gabadhani. Sidaas oo ay tahay, waxaa iminka ka socota deegaanadaas waanwaan nabadeed oo ay xukuumadda Somaliland ku howlan tahay sidii ay xiisadda dagaal ee ka jirta u damin lahayd. Haddaba dadka noocan oo kale ahi waa dadka mixnadaha ka dhex abuuraya dadka nabadda ku wada nool, waana dadka la doonayo in gacan bira wax lagaga qabto oo dhan qura looga soo wada jeesto.
Saylac 19 ogaas baa lagu qabtay. Qof Ciise oo adduunka saaran oo ma garanaysaay amba awowgiisa afar amba awowgiisa shanaad aanan Saylac taariikhdiisu aanan ku xisnayn adduunka ma saarno, adduunka ma saarno. Saylac Ciise waxay u tahay xaram, waree astaan iyo sumad iyo dhaqan iyo taariikh. Maxaa Saylac la-aanteed Ciise ma jiro. Maxaana waa qaldane? Saylac la-aanteed Ciise ma jiro. Hay, ogaaskiini hadalkii ugu dambeeyuu dhahay wuxuu yiri: Ciisow, deegaanadaada difaaco, meeshaad doontiba joogay, meeshaad doontiba joogay, deegaanadaada difaaco buu ku dhahay. Walaa Soomaaliya bay noqotaa, walaa Yuhuud bay noqotaa, walaa maxaa la dhahaaye Imaaraad bay noqotaa, walaa shisheeye sokeeyaba, ka difaaco deegaanadaada. Nin baa intuu qaaday kasoo hadlay Barbara, Hargeysa dhex, Somaliland dhexdeeda, wuxuu yiri qorigaa laga soo tuuro buu yiri, maxay ahayd Barbar, wuxuu ku dhacayaa Jabuuti. Inuu xitaa afkiisa soo mariyay maanta ayaa siiyey jaaniska. Ciisaha Somaliland baa laga arkay, de waa la feera tirsaday. Ciisaha Somaliland odayaal iyo dumarba maxay ahayd inay maxaa la dhahay bay jiifta inay yihiin baa la arkay, mogta bay jiifto oo wax kastaba dulmi kastaba qaato oo bay jiifto ayaa tihiin. Waraa waraa, ka Barbaro jooga waxaa kasoo sokeeya ka Burhaar joogo. Hay, waxaa kasoo sokeeya ka Lowga joogo, Lowya Cado joogo, intuu Jabuuti wax soo gaarsiina.
Laakiin aqal xumadiisa ayaa tiri inuu ereygaasi ku dhawaaqa. Aqal xumadiisa, yani maskaxdiisa radciifka u geysay.
Adigu markii aad dhegaysatay khudbadda gabadhan, maxaa kaaga soo baxay? Ma mixnad bay ka shaqaynaysaa mise hadal garabay ka hadashay? Fikradaada qaybta hoose nagula soo wadaag, adiga oon ku fogaanayn weliba oo si xun u arkayno, qaybta wanaagsan ka eegaya.